Waxaan ku heshiinay annagiyo Majeerteen in aan meel cidlaa soo taagno Dhulbaante, kadibna aan weerarno, oon weerar ku qaadno. Waxay ballantaanadu ahayd inaan go'doomino maamulka laga yagyeelayo gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, ama gobollada Togdheer, Sool iyo Sanaag. Heshiiskii noocaas ahaa, Cabdiraxmaan Ciro 40,000 oo ciidan aan ku wareejinay, tallaabana muusan qaadin. Waa hadallada Boqor Buur Madoobe, codadka sirta ee dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey baraha bulshada si weyn u haysta. Qodobkeenna koowaad ayaan ku iftiimin doonaa codadkaasi iyo sidoo kaleeto saameynta ay keeni karaan iyo falcelinta ka dhalatayba. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey shirkii dhammaystirka dowladda SSC Khaatumo oo soo gabagaboobay, maamul dhiska oo horaantiisiba la galay iyo xulitaanka baarlamaanka oo iyadana soo dhammaaday, dowladda federaalka oo looga digay faragelin in ay u xagliso qaar ka mida musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimada, iyo loolan siyaasadeed oo aad u xoogan oo ka socdo maamulka cusub ee Waqooyi Bari ee loo garan ogyahay SSC Khaatumo. Loolan aada iyo aada u adag oo siyaasadeed, tartan iyo weliba musharaxiinta oo halkudhigyadooda soo bandhigaya, isla markaana ku jira kasbashada codadka ama kasbashada awoodda ama aqlabiyadda shacabka ayaa ka socoto magaalada Laasacaanood iyo guud ahaan deegaanada uu ka kooban yahay maamulka Waqooyi Bari. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa Puntland iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka wado deegaano ka mid ah deegaanada maamulka Waqooyi Bari ayaan dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto waxaan mid iyo labo iyadana ka dul istaagi doonaa hadalka Amiir Saleebaan oo Somaliland. Bal wax yar isagana horta aynu wada dhegeysano.
Harti Soomaalida saddex reer baa isleeg oo isku awooda. Dadka qaar ma yaqaanaan, haddaan baraya. Reerka Hiraab la yidhaahdo iyo reerka Harti la yidhaahdo iyo reerka Isaaq la yidhahdaa marka hore way siman yihiin. Waa saddexdaa dhardhaan, waana saddexda reer ee Soomaali xasaradeedu ay ku fadhido. Reeraha kale ma xasarad badna, waa saddexdaa reer, waana majoritygii. Xuduudda Somaliland waa Yoocada. Taasi waxay keentay Isaaq Dhulbahantaha laga gaadho. Garajaam wuxuu doonayey awood la siman awoodda Somaliland inay Puntland yeelato, Hartina intuu la eg yahay uu Puntland iska xaadiriyo, awood isla eg doonaya. Dhowr jeer buu ku khudbadeeyey: war haddii aan sidaa la yeelin, inankii xoogga weynaa wuu iman doonaa Laascaanood. Inankii xoogga weynaana haddeer Laascaanood waa imanaya, waa imanaya. Maamulka lagu dhawaaqay war waxba kama jiraan, maamul maaha.
Waayahay, waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo iyadana ka dul istaagi doonaa dowladda federaalka Soomaaliyeed oo gaadhsiisay magaalada Laasacaanood ee caasimada maamulka Waqooyi Bari qalabkii sanduuqyadii doorashooyinka ama qof iyo cod, doorashooyinka qof iyo cod lagu qaban lahaa. Sanduuqyadii ayaa la geeyey oo lagu dhamaystiray magaalada Laasacaanood. Qaar ka mid a guddiga doorashooyinka ayaana halkaasi gaadhay ama shaqaalaha doorashooyinka ayaana halkaasi gaadhay. Iyadana waa soo qaadan doonaa, waan dul istaagi doonaa. Muuqaalka meel dheer gaadhsiiya, like ha la saaro, waa xasaasi, qodobo xasaasi ah ayaan ku dul istaagi doonaa, aan ku qaadaa dhigi doonaa inta muuqaalkan u socdo hadduu Alla idmo. Aynu ku bilownee Boqor Buur Madoobe. Waxaan maqli jiray: "Ilaahayow golo ceebeed, Ilaahayow hay joojin." Qof weyn oo odaya oo isim sheeganaya oo boqornimo sheeganaya oo geyga Soomaaliyeed laga yaqaano in noocaasoo kaleeto loo ceebeeyo oo ceebtiisu sidaa bannaanka usoo baxdo, kolley dheeldheel kuma imaanine, dheeldheel kuma imaanin ee waxay ku timid waa lagu fashilinayaa. Oo yaa ku fashilinaya? Ceebahaadaa fara badan, Ilaahay baa ku fashilinaya. Ma aha markii koowaad, markii labaad iyo markii saddexaad oo isaga oo qof uu isleeya waad ku kalsoon tahay la hadlaya cod intii laga duubo baraha bulshada lagu baahayo. Boqor Buur Madoobe waxa uu bannaanka keenay xog badan, dad badanna way ogaayeen oo waa suurtagal inay hoosta ka ogaayeen, dad badanna tuhum ayaa ku jiray. Waxa uu yidhi: "Annagiyo Majeerteen," isagu waa Isaaq oo ay door, "annagiyo Majeerteen waxaan ku heshiinay," buu yidhi, "in aan go'doomino Dhulbaante. Markaan go'doomino, keligood meel soo taagno, keligood, keligood meel soo taagno."
Ayaan weerar inaan ku qaadno annaga Isaaqaabaan ku heshiinay oon afka ciidda u darno. Arrintii way noo suurtageliyeen Majeerteenoo, doorkooda way qaateen. Oo maxay qaateen? Gobolka Sanaag bay ciidamo geeyeen, shacabkii bay ka hor keeneen, isimadii bay balaayasaa ugu farqiyeen. Waxay dhaheen maamulkaa la dhisay qayb ha ka noqonina. Waa la kala jabiyey, magaalooyinkii baa la xidhay, khilaaf baa lagu abuuray. Haye, kadibna hadda waa keligoodoo Dhulbaante shirkii Laascaanood buu ku kala tegay buu yidhi. Islama socdaan, meel cidlay taagan yihiin. In weerar lagu qaado ayaan rabnay. Cabdiraxmaan Ciro waxaan ka sugaynaa 40,000 oo ciidan aan u dhiibne inuu weerar qaado. Weli wuxuu sugaya garan mayna buu yidhi. Wuxuu weerar u qaadi laaye ee Laascaanood u qaban laaye, xuduudda Somaliland waa yoocade, ma garanayna buu yidhi, ma garanayna buu yidhi. Waxaa la yaab leh Boqor Buur Madoobe laba yaabay mahayo, hadee isaguuba ceebaysay. Waa nin intaa leegoo abtiyaashii maanta le hala weeraro, hala dhameeyo, hala baabi'iye, laba yaabi mahaye. Waa nin da'daasoo colaad u durbaantumayo, isina sheeganaye. Nimanka waxaa kula heshiiyey ee walaaladood u heshiiyey in la laayo ee haddana loo soo socdo yoocadooda waxay ku difaaci doonaan baan la yaabanahay. Shalay markay Somaliland joogeen Garowa dusheeda, meesha Garowa intaad aragtay u jirta ay joogeen, ee Tukaraq intuu Axmed Karaash gawaari soo qaatay uu yidhi halkaasaan gaari oo weerar oo intii dhexda loo galay xabadda bafta laga geliyo gaarigiisa laga jajabiyey, ee Puntland ay ku urursanayd magaalada Garowa duleedkeeda aysan soo dhaafi karin, soo caqabadihii haystay iyo dhibaatadii haysatay iyo rafaadkay ku jireen ma ay xusuusnaan. Maanta oo deegaanka ugu sokeeya Garowa markii la yidhaahdo ee SSC ay joogaan laga yaabo 90 kilomitr inay isku jiraan, ninka Garowa ka tagana si xora isagoon waxba la weydiin uu Laasacaanood u tagayo. Waxa weeye labadii maamul, labadii dad, labadii ay yihiin wixiiba isku dhiig iyo isku walaale ay yihiin. Maxay tahay sababta dhibaatada intaa la eg loogu abaabulayo ee weerarkaas iyo dagaalkaas iyo baabiintaas iyo goodoomintaas loogu qorshaynayo Garowa haddana looga qorshaynayo? Waa arrin yaabla weye. Dadkaas Soomaaliyeed ee halkaasi wada degan ee walaalaha ee hartida ee isku qoyska, isku jufada, waxaan leeyahay dhexdooda yaan xumaan laga shaqaynin. Siyaasiyiin dana gaara watow dadkaas ha isku dirina. Maamulkan soo kordhayna hagardaamaynta ha laga daayo, oo reer Puntlandow hagardaamaynta ka daaya, xukuumadda Saciid Daniyow hagardaamaynta ka daaya. Ceeb intaasaa idinku filan. Annaga iyo Boqor Burba intu soo istaagnan waxaan ka heshiinay, Saciid Deni iyo Ciriya anigu waxaan ku heshiinay in Dhulbaanto la godoomiyo oo kadibna la weeraro. Arrin sahlan ma aha. Shacabka reer Waqooyi Barina waxaan leenahay diyaar garooba. Intaasaa digniin idinku filan, intaasaa cod idinku filan, intaasaa abaabul idinku filan, intaasaa weerar idinku filan. Waxaad sugtaanba waa qori afkiisa ka baxa, xabaddu ay ka baxdo. Weerar idima dhina, weerar intaasaa idinku filanba. Waa layna soo sidaasaaba laynagu weerarayba. Midnimadana xoojiya. Dhinaca kaleeto waxaa socda oloolo siyaasadeed, tartan. Musharaxiintu waxay wadaan dhaqaaqyo xoogan, rag culculus ayaa fooda isku haya oo madaxa saa iskulu hardinaya. Shirarka ayaa isdaba jooga magaalada Laasacaanood ka socda. Ragga tartamaya haddaan idin xusuusiyo waa hogaamiyaha hadda talada haya, kow uu ka yahay oo Firdhiyo ah, ku-xigeenkiisii Doctor Shine oo isagana oloolo xooga wada bahla digniine ah ayuuna iska soo daba saaraya. Shalay xalay wuxuu u digay ninka la yidhaahdo wasiirka arrimaha gudaha Xoosh ayuu u digay. Wuxuu yidhi uga digay faragelin iyo inuu dhinac gaara uu u xagliyo ayuu uga digay. Waxaa kaleeto socda nin u baahan ummadda reer Waqooyi Bari inay xusuusnaadaan, qalbiyadooda ku qornaadaan, si fiican u ogaadaan, door muhiima soo qaatay oo la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif. Ninkaas isagana waxa weeye waa tartamaya, waa musharax. Waxaa ka sii daran nin aan ka lidanin, weliba ka sarreeyaba dhammaantood waxaa dadka aan ka hadlayo oo dhan marka laisku duudubo la yidhahdo Maxamed Jabuutaawi. Maxamed Jabuutaawi hubkiisii, saanadiisii ilaa 20 technico hal maalin wareejiyey oo uu ku wareejiyey ciidamada, haddan ka badnaynba 20 technica haddan ka badnayn. Waa ninkii ugu hub badnaa shaksi marka la yidhahdo Dhulbaantaha oo hal mar hub intaa leeg ciidanka ku wareejiya. Waxaa intaa sii dheer waa ninkii qeybta ugu badan ka qaatay samaysinka garoonka magaalada Laasacaanood. Intaa waxaa kasii daran waa ninka 300 oo ciidana oo xasilinta caasimada ugu horreysay yidhi Mishaarkooda anaa bixinaya. Ninkaasoo kaleeto keyiga Soomaaliyeed ma joogo. Marka Jabuutaawi, weliba anigu si gaar ah baan leeyahayba, Jabuutaawi hala doorto. Jabuutaawi in loo dhiibo talada oo talada gobolka, waxaweye maamulka Waqooyi Bari loo dhiibo, waa mudan yahay, waana qaban karaa. Waa nin shaxaari ah, waa nin dad jecel, waa nin qalbi fiican, waa nin bulshada aysan u kala duwanayn, waa nin deeqsi ah, deeqsi deeqsi dhalay weeye ninka. Ninkaas weliba talada ha loo dhiibaan leeyahay. Waa laga yaabaa inay dadka qaar ay ku riixaan siyaasadda, maadan soo marin iyo xildhibaan muusan noqonin iyo wasiir muusan noqon. Waxaasoo dhan waxba maaha, waxay yihiin male, waxay yihiin male. Ninkaas talada ha loo dhiibaa baan dhihi lahaa. Ninkaasaa ka mid a ragga tartamaya. Rag badan oo kaleetana waa tartamayaan. Afartan nin een sheegay laakiin waa afar ku suntan markii la yidhaahdo halgankii SSC Khaatumo. Rag kalena waa jiraan dabcan oo ayagana halgankii SSC Khaatumo ku suntanaa, laakiin afartan nin baa qeybka tartamayaasha musharaxiinta kursiga maamul goboleedka ama kursiga madaxweyne ee maamul goboleedka Waqooyi Bari ee SSC Khaatumo loo aqoonsanya, oo loola siyaasadooda xoogan oo furan oo laysku cadaadinaynin, laysku xidhaynin, sida midka Kismaayo oo kale ayaa fura, ayaa ka socda. Intaa nin walba shirarkiisa iyo oloolihiisa iyo hawshiisu wataa. Cid lagu xadgudbayo ama la xidhayo ama loo hanjabayo ama xafladiisa dhinac laga waxayna ma jiro. Waa loo camiraya, nin walba waa loo camiraya xafladiisa. Bal Ilaahay baa inagu dhaariye, dadka nasiibadnidooda fiiri adigu iyo annaga oo 15 sano ka hor naloo aasaasay maamulo, ilaa iyo haddana ruuxii haddana xadhig baa qom, waaba la xidhiba ama waaba la dili oo madaxa laga toogani. Musiibada annaga nagu dhacday Jubbaland haddaan nahay, musiiba nagu musiiba neesha, waa musiibo. Si kastoy noqotaba, ololahaas ayaa socda. Dhinaca dowladda federaalku waxay geysay Laasacaanood qalabkii ama agabkii doorashooyinka iyo qaar ka mid a xubnaha doorashooyinka ayaa halkaasi la geeyey. Dowladda federaalku waxa ay xoojinaysaa sidii ay uga gacansiin lahayd qaabka doorashooyinku ay u qabsoomaysiiyo farsamada inay ka caawiso. Marka qalabkii codaynta dadweynaha ayaa halkaasi la geeyey. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa qof daacada, bulshada u naxaya, cadaalad u samaynaya, Ilaahay inuu usoo bixiyo maamulka Waqooyi Bari. Dhinaca kaleeto, Amiir Saleebaan ninka la yidhaahdo, codkaad dhegaysateen waxa uu ku hadlaya isagana waad maqlaysaan. Si kastoy noqotoba, reesa si Khaatumo oo isku duuban cid wax ka qaadan kartaa ma jiro. Waxaan leeyahay shacabku isku duubni, midnimo, wadajir, dal iyo dibadba inay muujiyaan oo dhulkooda iyo xuduudahoodana ay ilaashadaan, ciidanka qalabka sidana la garab istaago oo waxa weye baahiyaadkooda iyo waxyaabaha ay u baahan yihiinna laga garab istaaga, iyadana waa muhiim. Waxaan leeyahay guulaysta, horey u socda. Wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa hadduu Alla idmo.